Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aada uga barateen barteenna. Waa aroornimo Axada, 27-ka bisha Sebtembar 2020. Barnaamijkeenna waxaad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta, suuqa kala iibsiga, kulamadii shalay ilaa xalay tolo dhacay, wax badan oo laga yiri ayaad ku daawan doontaan barnaamijka Maxaa Cusub. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Dhammaan natiijooyinka waan idiin dulmari doonaa. Intaan shalay kasoo hadalnay waan ka hadalnay, inta kalena waan idinku soo gudbin doonaa barnaamijka haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Adiguna like noo saar si daawade in badan uu u gaaro muuqaalka. Aad baad noogu mahadsan tahay soo booqashadaada barteena Dunida Ciyaaraha Tube. United iyo weliba naadiga Brighton kulan waaliya oo drama lagu tilmaamay ayuu ahaa. 3-2 ayaa United ku adkaatay, islamarkaana natiijo waqti dambe ayaana markaasi go-aamisay ciyaarta. Bruno Fernandes iyo weliba Marcus Rashford iyo weliba goolka kale oo Lewis Dunk iska dhaliyay ayaa saddexda gool United markaas iyagu ay uga gudbeen kooxdaasi. Naadiga Everton 2 gool iyo gool bay Crystal Palace kaga adkaatay. Naadiga Chelsea 3 gool iyo 3 bay la dhaafi weyday kooxda kubadda cagta ee West Brom Albion. Kulan waali lagu tilmaamay, islamarkaana cajiib ahaa. Chelsea kulankeeda cajiib waa, islamarkaana wax badan baan ka hadalnay, horena uga sheekeynayba. Mount, Abraham iyo weliba xidiga kale cajiibka ee Odi ayaa goolasha iyagu ay ka kala heleen. Ima Burnley iyo Southampton gool iyo waxba Ings ayaa dhaliyay goolkaasi oo Southampton u dhaliyay. Ings baryahan buu u kacsan yahay kooxda. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Deportivo Alaves iyo Getafe horyaalka wadanka Spain 0-0 bay ku kala tageen. Valencia iyo weliba Huescana gool iyo gool bay isla dhaafi waayeen. Sociedadna 3-0 ay Elche iyadu ku garaacday. Laakiin kulankii la wada sugayay wuxuu ahaa kii kooxda kubadda cagta ee Malaki Real Madrid iyadoo ciyaartay. Madrid laba malaki baa ciyaarayo. Dad baa ku leh, maxay tahay malaki? Adiga maxaad u tiraahdaa? Magaca Real ayaa boqortooyo la yidhaahdaayo, koox gaara ma jirto. Haddii Real Madrid boqortooyo la yidhaahdo, Real Betisna Real waa wadataa magaco. Marka kuwa malakiyaalka xalaytoo la ciyaarayo, tanna waa boqortooyo oo magac ahaan magacii ayaa sidaasi oo boqorada ama macnaha Real marka luqada Spanishka maadaama uu yahay. Valverde ayaa goolka koowaad u dhaliyey. Marka xidiga kale Emerson ee goolka kale labaad iska dhaliyo oo naadiga kubadda cagta Real Betis. Sidoo kale Ramos ee goolka saddexaad Panenka rigoore cajiiba isaga ku dhaliyo. William Carvalho ayaa sidoo kale naadiga Real Betis iyo Ciise Mande u kala dhaliyeen labada gool. Marka sidaas baa lagu kala tegay 3-2 naadiga kubadda cagta ee Real Madrid iyo Real Betis ay ku kala tageen. Guuldarro xanuun badnayd oo kooxdaas soo gaartay. Runtii ciyaar cajiiba ay ciyaartay kooxda kubadda cagta Real Betis. Casaan iyo weliba wax badan baa markaasi kooxdu dhibaateeyo, laakiin waa ka cabaadeen. Waxay yidhahdeen koox markaasi iyadu kaydka loo fadhiyo oo qolka VAR loogu jiro annaga lama tartami karaan. Weerar baa ka dhacay xalintoole, waa la isku tuurtuuray. Zidane waa ka hadla xataa maaragtay sababtii ka dambeysay in markaasi kulanka ay u guuleystay kooxda kubadda cagta Madrido. Horyaalka wadanka Talyaaniga aanu aadno. Horyaalka wadanka Talyaaniga, Inter Nerazzurri waa ciyaartay, laakiin Atalanta, war Atalanta yaab waay. Atalanta 4 gool iyo 2 bay Torino kaga adkaadeen. Atalanta waa cajiibo, waa bilaabeenba goolashooda waa iska dhalinayaanba. Lazio iyo weliba naadiga Cagliari 2-0 waa markaasi kooxda kubadda cagta Lazio ku adkaatay. Sampdoria waa la garaacay, Benevento ayaa garaacday. Benevento mataqaanaa waa kooxdii uu waday Filippo Inzaghi, Milan haliigeedii, islamarkaana Inter Milan iyadu waxaa leeyahay 4 gool iyo markaa 3 bay kaga adkaadeen. Naadiga Fiorentina gool dramatica lahayd, gool baa lagaga hormaray. Markaas iyagu way soo bareejeen, Lautaro usoo bareejeeyey, haddana xidig markaasi own gool baa kooxda kubadda cagta Fiorentina iska dhaliyeen, laakiin waa laga bareejiyey oo loo saariyey, haddana 3-2 laga dhigay. Lukaku baa ka bareejiyey oo De Ambrosio ayaa u saaray 89 daqiiqo. Cajiib ah xataa labada gool oo dambe Lukaku iyo De Ambrosio 2 daqiiqo baa isku dhexay, 87 iyo weliba 89 bay kala ahaayeenba. Bundesligaha, hambal iyo Bayern Munich, horyaalka Bayern ayaa ku guuleysatay. Horyaalka hadduu bilaabanaya maxay tahay hambalada sheegaysid? Macnaha Bayertaad aragteen oo tan sideed u dhiibaysa, tanna sagaal, tanna labo, tanna shan. Macnaha Sevilla xitaa ka takhalustay. Darad waxay lahayd ha barteen kooxaha Jarmalka sida Sevilla oo kale in loo dagaalamo. Macnaha waa ka yaabeen koox kasta isu dhiibaysa. Ha Dortmund bay iyagu la hadlayeen markaas. Dortmund shalay waa la garaacay horyaal. Marka Dortmund shalay la garaacayo, ma rabti marka kooxda kubadda cagta Bayern in lagula tartamo? No, waa adag tahay. Nadiga kubadda cagta ee markaasi Colin iyadoo Arminia ayay markaa gool iyo waxba ugu guuldaro kasoo gaartay. Augsburgna 2 gool iyo waxba bay kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund iyadu kaga adkaatay. Oo kaa Borussia Dortmund iyaduna horyaal bay tartamaysaa waa lagu leeyahay. Leipzig iyo Bayer Leverkusen waa kuwii isaga soo agdhawaan lahaana, iyaga waa kaa barbara bay galeen. Borussia Mönchengladbach oo meel soo ronta lahaa, iyaduna waa kaa barbara bay gashay, gool iyo gool. Marka Werder Bremen waa la tartamaysa marka Schalke garaacday 3 gool iyo gool. No, waa adag tahay. Marka nadiga kubadda cagta Stuttgartna Mainz ayay gool iyo markaasi 4 kaga adkaadeenba. Marka kulamadii dhacay shalay tolosa bay ahaayeen oo xitaa Marseille gool iyo gool bay dhaafi weyday, Rennes Saint-Etienne bay garaacday. Marka waa ka Madrid aanu aadno. Jovic ka waran, wax goola ma dhalin sideedii kulan kooxda kubadda cagta Madrid lagu leeyahay, isagu ha ugu soo bilowday. Waa ka Madrid markaasi kulamadii uu ciyaaray sideedda ah kooxda kubadda cagta Madrid ha wax goola muusan u dhalino. Ninka Serbianka 11 shuud buu isagu u shuuday, laba shuud un baana target ka ahaa, inta kale banaankay ahaayeen. Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid xidigeeda weerarka Benzema isagu wuxuu ka mid noqonaya kuwa ugu caawinta badan markaad eegtid. Messi ayaa 183 caawin haysta Spain. Ninka la yidhahdo Joaquim Sanchez 89 buu haystaa. Karim Abu Ibrahim isaguna waxa uu haystaa markaa 82 caawino. Real Madrid laba gool in laga dhaliya qeybta hore kulan La Liga ah waxay noqonaysaa tan iyo markii ugu horeysay ayaa loo diiwaangelinayayo, waana Octoobar 2018-kii. Markaa ayaa markaa ugu dambeysay Madrid oo qeybta hore laba gool laga dhalinayo. Barca ka dhalisay, Camp Nou baa la geystay, Julen Lopetegui baa waday maalinta, shan gool baa laga kiciyo, 5 gool iyo gool bay ahayd. Marka Julen Lopetegui ayay ahayd ciyaartiisii ugu dambeysay bay ahayd. Marka haddaad aragtay Real Madrid oo laba gool qeybta hore laga dhalinayo, maanta ayaa ugu dambeysay. Sergio Ramos wuxuu isagu noqonayaa difaaca saddexaad ee taariikhda isagu 17 xil ciyaareed oo xiriira isagu gool u dhalinaya kooxda kubadda cagta Madrid. Ha waa ka oo 17 xil ciyaareed oo xiriira xalay banaanka baa la dhaliyo, rigoore cajiib bay ahayd. Marka waa kaayo xidiga markaasi Augustin Peru ninka la yidhaahdo iyo Carlos Alonso iyo Santalina ayaa markaasi isagu kala dhaliyo. 17 rikoorkaa lagu leeyahay, 17 xil ciyaareed oo xiriira ayuu gool dhalinayaa, La Liga ayuuna ka dhalinayayo. Shalay horta maalin waali bay ahayd, shalay toole maalin waali bay ahayd. United a gool laga barbareeriyey 95 daqiiqo, waa la kala tegayaa layslahaa, 100 daqiiqo bay guuleysteen. Inter 87 daqiiqo iyo 89 daqiiqo way yidhaahdeen kaalay oo markaasi goolka saddexaad iyo kii afraad dhaliyeen oo ay ku garaaceen Fiorentina, 4-3 ciyaarta kusoo xireen. Waa yaab. Marka Chelsea comeback bay samaysay, saddex iyadoo lagu leeyahay ayay kasoo laabteenba, waana doonayeen inay guuleystaan, laakiin maysan dhicin. Dortmund la rabay horyaalka inay u tartanto dhegtaa lagu dhuftay. Ramos baneenka ayuu ugu guuleeyay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid goolka markaa rigooraha cajiibka qaabka quruxda badan loo dhaliyo. Marka maalin cajiiba bay ahayd. Maanta oo Axada ayaa la sugi doonaa. Lautaro Martinez afar gool buu dhalinayaa oo weliba banaanka uu ka dhaliyay tan inta uu dhashay laba kun iyo markaasi labaatankana banaanka afar gool buu ka dhalinaya baa leeyahay. Weliba xitaa marka la fiiriyo wuxuu ka mid yahay kuwa ugu fiican ee Yurub marka la eego. Waxaa jira xitaa xidiga yar oo iyagu kula tartami karaa, Kan Oglo oo kale ayaa sideed isagu sidaas sameeyey. Waxay noqonaysaa Fiorentina markii ugu horreysay taariikhdeeda saddex gool iyo ka badan in markaasi kooxda kubadda cagta ee Inter Milan iyagu ay ka dhaliyaan, weliba haddana ay guuldaraystaan. Macnaha taariikhda markii ugu horreysa bay noqonaysaa Fiorentina in saddex gool Inter ay ka dhaliso, haddana ay guuldaraysto. Macnaha saddex gool bay ka dhaliyeenoo afar baa laga dhaliye, laakiin way guuldaraysteen. Marka kulamadii dhacay rikoradooda aanu kasoo gudubno. Naadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea waa laga yaabay shalay toole. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta Blues waxay leeyihiin waxaan ma loo dulqaadan karo, saanna ma lagu jiri karo. Lampard 250 milyan lacag ka badan baa lagugu qarash gareeyay, ilaa haddana waxba kaama soo naasacda. Qaarkood waxayba yidhaahdeenba hala bedelo ninkan. Qaar ka mid a taageerayaasha baraha bulshada iyagoo markaas aragtidooda ku dhiibtay ayaa iyagu waxay dalbadeen Lampardkan in tunnelka markaasi mar dambe uusan kasoo gelino, ha meesha garoonka laga soo galo dib dambe uusan usoo gelino, qoorta laga qabto, banaanka la geeyey. Maxaa yeele waxay yidhahdeen waa tababare bilaa tactica ah. Badan oo kooxda kubadda cagta ee Chelsea taageera waxay yidhahdeen ninka Ingiriiska waa mid kale oo England u dhashay, islamarkaana oo qaab la-aana, weliba taatika la-aana, aad bay u weerareen. Marka sidoo kale taageerayaasha mucaaradka ayaa iyaguna waxay ahaayeen kuwo markaas weerar ku qaaday kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea, waxaana tani ka dambeysay kadib markii gacanta uu ku dhufsaday xidiga markaasi Kai Havertz ka hor inta uusan caawin goolkii Abraham. Goolku waxaa gacanta uga dhacdayo, waxaa la arkay marka wiilka gacantiisa bay ku dhacday kubadda. Isla markaana taageerayaasha iyaguna baraha bulshada aragtidooda ku dhiibtay waxay sheegeen in kubaddaasi gacantay ahayd ama meeshuba handball maa la dheelaya baa la yidhi, meesha kubadda markaasi gacanta miyaa lagu dheelaya meesha? Marka waxay leeyihiin maba kala garan karayna meesha, ma annaga basketball baan ciyaaraynay mise waxaan ciyaaraynay Kulan kubadda cagta iyaduna waa la weeraray kooxda kubadda cagta Blues Chelsea darra ah oo laga hiliyey kooxda kubadda cagta ee West Brom Albion ayay ku tilmaameen marka in badan oo iyagu baraha bulshada aragtooda ku dhiibtay. Naadiga kubadda cagta ee Manchester United rikoordadoodu shalay baan kasoo sheekeynay, laakiin qodob baa jirayoo shan markaasi jeer baa birta loogu dhuftay. Weliba taariikhda markaas waxay galayaan iyagoo rikoor aan hore u dhicin ayaa loo diiwaangelinayayo. Brighton waxay samaysay baa laleeyahay shan jeer birta inay ugu dhufato, cajiib bay ahayd. Hore waxay u dhacday Man City oo kale 18-kii bishii sagaalaad 2005-tii ayay ahayd markii Man City iyo Bolton afar jeer Man City birta loogu dhuftayo. United sidoo kale Newcastle waxaa laleeyahay markaasay dhacday. Bournemouth iyo Wigan afar jeer baa markaasi ka dhacday oo birta la garaacay. Sidoo kale Fulham iyo West Brom Albion isla afarta 2009-kii, 2012-kii Aston Villa iyo weliba markaasi Liverpool. Sidoo kale Burnley iyo Newcastle afar jeer oo birta la garaacay haddana 2015-kii. Sidoo kale 2017 naadiga kubadda cagta Spurs iyo Watford min afarta. Naadiga kubadda cagta ee Man City iyo Newcastle iyo Newcastle iyo Huddersfield waxay 2019-kii iyo 17-kii kala ahayno. Ciisa Mandi ayaa isagu ka hadlay qaabkii looga adkaaday kooxda kubadda cagta ee Real Betis, islamarkaana wuxuu isagu sheegay inuu ku faanayo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid inay la dagaalameen. Islamarkaana wuxuu sheegay in doorashooyin kala duwan iyagu ay ahayn. Qaybta hore wuxuu yidhi waan fiicnayn, waana ka fiicnayn buu yidhi annagu, laakiin wuxuu yidhi markaad eegtid go-aanada VAR ee casaanka lagu siiyey Emerson, sidoo kale rigooro la xisaabiyey, waxay ahayd markaasi wax aan macquul ahayn. Wuxuu yidhi waxaa jira waxyaaba aan dhihi karaynin, islamarkaana waxaan ku guulaysan lahayn buu yidhi laba gool ama saddex gool, laakiin waxaa jira buu yidhi dad aan lala dagaalami karin. Adiga maxaa ma VAR aan la dagaalami kartaa buu leeyahay. Maya, VAR haddaan lala dagaalami karin annaga wuxuu leeyahay waxba kama qaban karayno. Marka Real Madrid bay weerarayaan. Puyol xalay talo haleegii hore kooxda kubadda cagta Barcelona wuxuu ka hadlay mataqaanaa qaabkii ciyaartu ay ahayd, isla markaana wuxuu isagu sheegay VAR inay ku lug lahayd ciyaarta, isla markaana bartiisa rasmiga ee Twitterka uu isticmaalayo. Isla markaana wuxuu isagu yidhi reer Barca war bandhigiina wanaajiya buu yidhi, haddaad doonaysaan horyaa inaad ku guulaysataan ha waa inaad markaasi bandhig cajiiba samaysaan. Anigoo ku kalsoonahay buu yidhi in markaasi aad guulaysanaysaan, laakiin waa waajib inaad isdhiirigelisaan oo kooxda dib u nooleysaan si kooxda mar kale aad u guulaysaan, haddii kale VAR waa joogtaa buu leeyahay. Marka waa kaayo waa idinla hadlayaa ninka marka yidhaahdo Carlos Puyol waxbuu arkay. Marka markuu arkay wuxuu yidhi meesha layskuma salaamino. Zidane nafsadiisu waa isdifaacay, kama aamusayo, maxaa yeele xagga haddii lasoo weeraray iyaguna waa hadlayaan. Maxaa yeele xataa Ramos waa hadlay, wuxuu yidhi meesha waxaad sheegaysaan VAR ma jire, markay Real guulaysato maxay tahay VAR baa VAR baa VAR baa jirta, war annaga waa guulaysanay, guulaysta buu leeyahay. Zidane wax badan buu ka hadlay oo ciyaarta ku saabsanaa xidigihiisa iyo Courtois sidii ciyaarta markaas uu u badbaadiyo kooxdu. Marca ee wadanka Spain ayaa warkiisa daabacday, wuxuu yidhi garsoorayaasha ciyaarta dib bay u eegeen, isla markaana wixii dhacay cadaalad bay ahaayeen buu yidhi. Zidane baa leh cadaalad bay ahaayeen, garsooraha ayaa mas-uulkaa buu yidhi, weliba wax markaas sharci aan ahayn garsooraha kuma dhicin buu yidhi. Muhiimaddu waxay tahay bandhig cajiib aan muujino, ciyaartu way adkayd, ugu dambeynna waan guulaysana buu yidhi, waan ku faraxsannahay bandhigeenna, waana guulaysanay buu yidhi, saddexda dhibcood waan helnay. Pep Guardiola wuxuu ka cabaadayaa ciyaaraha la iska daba ciyaarayo, 2 cisho 3 cisho kastaba la ciyaarayo. War wuxuu leeyahay xidigu waa naga dhaawacmayaan, xulalkii waxay doonayaan inay tartamada usoo baxaanoo Yuroga oo kale, koobka dunida oo kale ay doonayaan. War naga daaya buu leeyahay, waxaan rajaynayaa tartiib tartiib toddobaad toddobaad in laga dhigo, maxaa yeelay si noogu soo noqdaan kuwa naga dhaawacmay macquul maahan buu leeyahay. 2 ilaa 3 cisho kasta waxaad leedihiin markaasi waa la ciyaarayaa. Tan waxa laga bedelo waa cabanaya odagu, maxaa yeelay City idinkaa werihan qaata laydinka waayey. Maxaa yeelay ninkii Jesus ahaa, isagoo Jesus ahaa markii hore shan markuu helo afar markaasi cunayo hal dhalinayay ayaa sidiisii uu kusii dhaawacmay. Ninkii Agueraha dhowr toddobaad buu isaguna markaas sariirta jiifaa, marka idinkaa shaqaysan waayo. Antonio Conte waxa wax laga weydiiyey xidiga kooxda kubadda cagta Spurs ee doonaysa Skriniar, wuxuu sheegay mashruuca kooxda kubadda cagta Inter qayb inuu ka yahay, isla markaana wuxuu yidhi anigu ma garan karayo waxa dhici doona, laakiin ma ogi buu yidhi in dalab uu ka iman doono toddobaadyada soo aadan, laakiin waan eegi doonaa, naadigu waxay ka fikiri doontaa xaaladda kooxdu. Macnaha waxay tahay naadiga kubadda cagta ee Inter way iibin doontaa haddii dalab macquul uu ku yimaado kooxda u daneynaysa ayaa leeyahay. Kooxda kubadda cagta ee Man City hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa habeenkii ugu dambeysay kooxda kubadda cagta ee Benfica uu isagu ciyaarayo wiilka la yidhahdo Ruben Dias. Difaac culus bay helayaan, weli heshiiska shakhsiga hore bay ula gaareen, laakiin wiilkan waa hadlay ciyaarta kadib, wuxuu isagu sheegay ilbiriqsi markaas cajiib inay u tahay Ruben Dias. Marka wuxuu isagu si maldahan u sheegay ninkan kooxda kubadda cagta ee markaasi City isagu inuu ku socdo, isla markaana Waxa uu sheegay naadiga kubadda cagta City safkeeda inuu aadayo, laakiin Fabrizio Romano xalaytol wuxuu tilmaamay kooxda kubadda cagta City in gacanta ay ku dhigtay wiilka la yidhaahdo Ruben Dias. Difaac culus bay qaadatay aa leeyahay, macnaha in lagu dhawaaqo heshiiska la dhameeyaa dhimano saacadaha soo aadan tijaabada caafimaadkaba u marayaa Ruben Dias kooxda kubadda cagta Man City, isla markaana Pep Guardiola wiilkaa buu helayaa, qayb waxaa ka noqon doona Otamendi heshiiska. Marka waa kaa City heshiiska maanta haddaan la iclaamin saacado un baad sugaysaano, waa iska dhammaanaya baa leeyahay Ruben Dias. Marka reer City xidig culus bay helayaan. Liverpool dhoolatusku waa wadaa. Kulamo badan ayaa maanta jiri doona. 2da duhurnimo Sheffield United iyo Leeds United, laba United ayaa is arki doono, waa 2da duhurnimo, meel ku qoro. Tottenham iyo weliba naadiga kubadda cagta Newcastle United waa 4ta galabnimo. Naadiga kubadda cagta ee Man City iyo Leicester Cityna waa 6da iyo qadar 30 daqiiqo. Wolves iyo weliba naadiga West Ham waa wa'da un ka raac, 9ka fiidnimo ayaa markaa kulanka uu soo geli doonaa. Laakiin horyaalka wadankaasi Spain waa jiri doonaayo 7da duurnimo ka Levante, Osasuna iyo weliba Elche, Athletic Madrid iyo weliba Granada way jiri doonaan. Qadish iyo Sevilla kuwaasoo idil way jiri doonaan. Laakiin kulanka la wada sugayo, odagii Messi ahaa baryahan bu Barça waa ku kacsanaa, waad ogeedeen Barça waa ku kacsanaa. Odagu wuxuu lahaa waan baxayaa, waan yeelayaa. Sidaas daraadda caawa odaga ayaa isha lagu hayaayo. Koeman sidee uu wax yeeli doonaa? Kulankii ugu horreeyey ee macalin Koeman oo markaa Barça u hogaamiya ayuu noqon doonaa, weliba kulan rasmi ah ayuu noqon doonaa. Villarreal iyo weliba Barcelona Camp Nou ayay ciyaartaa ka dhici doontaayo, waan arki doonaa xilhereedkii hore Barça waxa iska bedelay, xaalkeedu waa sidee, wax badan baa caawa la qiimeyn doonaa. Messina sidee buu markaasi isagu ahaan doonaa bandhigiisa, wax badan baa la eegi doonaayo. Insha Allah ciyaartana waa daawan doontaa falanqaynteeda haddii uu Rabi raalli ka noqdo. Bayern Munich iyo Hoffenheim waa 4ta galabnimo iyo bar ama iyo 30 daqiiqo. Horyaalka Talyaaniga xitaa waa jiri doonaan, kulamo badan baa jiri doono. Milan iyo Crotone kale 7da fiidnimo caawa, 9ka iyo qadar 45 daqiiqana Roma iyo weliba Juventus waa kulan xiiso badanoo aad iyo aad cajiib u ah. Marka kuwa iyo kuwo kale waxay yihiin kuwa markaa jiri doono. Pellegrini xalaytoole waa ka cabaaday markaa kooxda kubadda cagta Madrid, VAR ayaa iiqaqabatay ayuu yidhi, inta la iiqaqabtay ayaa markaasi dhibcaha ay qaateen buu yidhi. Marka waa laga cabaaday, xitaa keligood ma ahayn, Manchester United waa laga cabaaday, Brighton waa cabaadaysay, naadiga Chelsea waa laga cabaaday oo Village waa cabaaday, West Brom Albion. Marka kooxihii waaweynaa VAR waxaa leeyahay waxayba noqotay meel markaasi loogu adeego kooxaha waaweyno, kooxaha yaryarka de waa laga hiilinaya. Reer Liverpool xushaaqdoodu waa ay ku raaxaysanayaan wiilka markaasi cajiibka ee Thiago Alcantara. Ninkan ayaa Melwood kusoo bandhigay markaasi xarunta tababarka kooxda kubadda cagta ee Liverpool bandhiga cajiiba, islamarkaana intii uu tababaranayay ayaa la arkay wiilkan oo kubad baleejanaya, islamarkaana saaxiibadiisa kubad kula raaxaysanaya. Xushaaqda kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa markaa qaarkood waa ku hayseen baa layidhi wiilkan, ar wiilkan miyaa haysanaa, wiilkan ma midkan oo kale baa la heli karaya? Waa cajiib baa laleeyahay. Naadiga kubadda cagta ee Fiorentina xalay waxa uu ciyaaray ninkii Ribery ahaa, laba gool buu caawiyey, xitaa unbelievable baa lagu tilmaamay bandhigiiso. Waxaa la yidhi odaygan duqa wuxuu uu sameynaya waa sida xaalkiisa. Marka waa cajiib wiilkaayo, isaguna aad baa loo amaanaya. Xidiga kooxda kubadda cagta Liverpool Ryan Brewster, ninkan kooxda kubadda cagta Crystal Palace buu doonayaa, 20 milyan bay ka keenaya iyaguna. Liverpool inay iibiso ma diidana, laakiin waxay doonaysaa in dib inay usoo iibsan karto berito, marka ma doonayaan in hal mar markaa uu ka tago. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Chelsea taageerayaashoodu waxay dalbanayaan in kooxda laga ceyriyo ninka la yidhaahdo Frank Lampard, haddiiba markaasi difaaca markaa uu isagu adkeynayno. 200 baad markaasi isticmaashay, difaacna ma uusan sameynin. Ha waxba wax u wadaa. Xataa United taageerayaashoodu waxay weerareen markaas Solskjaer, waxay yidhahdeen Sancho iyo weli waxna ma keenaysiin, xaalkiina idinku galab galab waayo, meelaha 100 daqiiqo iyo weliba markaa 90 daqiiqo aakhirkii macnaha gool raadisaan. Ferdinand oo kale wuxuu sheegay kooxda kubadda cagta Manchester United in iyagu difaacooda uu yahay kuwa markaa iska taagtaagsan ee garoonka markay ku jiraan, isla markaana halkii la rabay kooxda inay suuqa ka shaqeyso Jadon Sancho inay soo qabtaan, iyaguna mushkiladaas aysan xalinayno, difaac dhexe iyaguna ilaa hadda ay soo qaadanayn. Riyad Mahrez wuxuu rajeynayaa maanta inuu kusoo laabto kulan kooxda kubadda cagta Leicester City iyo weliba Man City ay ciyaarayaan. Weliba ninkan coronavirus uu kasoo caafimaaday, weliba corona waa kasoo caafimaaday wiilkano Algerianku, kulankiisii 200aad ee horyaalka ayuu isagu ciyaaraya maanta haddii fursad loo siiyo. Marka waa ka Chelsea.
Waa kaayo, iyadu waxay doonaysaa naadiga kubadda cagta ee West Ham inay u tagaan 40 milyan in miiskay u saaraanoo Declan Rice ay kasoo qaataan. Marka waa kaayo, Declan Rice bay doonaya iyagu inay keenaan. Barcelona waxay doonanaysaa xidiga Memphis Depay baa leeyahay, isla markaana Ronald Koeman wuxuu doonayaa sidoo kale wiilka la yidhaahdo Isaaq oo kooxda kubadda cagta ee Real Sociedad isagu ciyaara. Isaaqo wiilka la yidhaahdo ayay markaa doonayaan oo Real Sociedad isagu ciyaaro. Marka wiilka Soomaaliga u eg Soomaalida arag, wiilkaa bay doonayaan Isaaq la yidhaahdo. West Ham sidoo kale waxay doonaysaa xidiga Rudiger oo kooxda kubadda cagta Chelsea ka tirsan safkooda. Jurgen Klopp wuxuu amaanay kooxda kubadda cagta Arsenal. War wuxuu yidhi baryahan waa isku totoosanta Arsenal, waa cajiib. Isla markaana wuxuu yidhi fursad weyn baa Isniinta haysanaa marka laga hadlayo waxyaabo dhowr aan kaga jawaabno. Wuxuu isagu ka hadlay ninka nadiga kubadda cagta ee Arsenal iyo macalinkeeda Mikel Arteta. Wuxuu yidhi waqti yar buu kooxda joogaa, laakiin wuxuu sameeyey buu yidhi shaqo adag iyo koox xooganoo ka soocan kuwa kale. Wuxuu sheegay kooxdu markaas inuu miisaamay difaaciyan, weerar ahaan iyo weliba shaqada adag uu hayo Arteta. Klopp baa ka qaylinayo, ka waran? Klopp ayaaba ka qaylinaya Arteta waxa uu sameynayo. Waa kaa Man City, xidiga markaa Ruben Dias baa tijaabada caafimaadka uu maraya, isla markaana safkooda bay keenayaanoo. Sheffield United Daniel Sturridge bay qaadanaysaa. Inter waxay doonaysaa marka, Inter waa ku adkaanaysaa baa leeyahay in Kante ay qaataan. Marka waa kaa Messi 2 sano heshiis inuu saxiixo kooxda kubadda cagta Barca uu sii joogo ayaa la rajeynaya baa leeyahay. Sidaas waxaa qaba Rivaldo, halyigii hore kooxda Barcelona. Isla markaana wuxuu yidhi ma garan karayo waxaa dhici doona, laakiin waxaan rajeynayaa waxuun inay iska bedelaano oo isfahmaan maamulka hadda Barcelona jooga iyo Messi si kooxda usii joogo. Waan rajeynaya buu leeyahay maskaxdiisa inuu bedelo oo kooxda usii joogo. Bayern bangiga uma jibin doonto baa la yidhi Alaba, isla markaana kooxda inay ku siiyeyso darteed bangiga uma jibin doonto. The Athletic waa sheegaysa, The Athletic warkeeda xoogaa waa masdaqii buu leeyahay. Sidaas daraaddeed koox kastoo doonaysa way ka faa'iidaysan karaysaa. PSV iyo Porto waxay ku tartamayaan Riqui Puig, kooxda kubadda cagta ee Barca buu ka tirsan yahay. Riqui Puig baa lagu tartamayaa. Cawaar 50 milyan bay ku doonaysaa kooxda kubadda cagta Lyon, laakiin naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal waxay diyaar u tahay dalabkii labaad in miiska ay u saaraan. Marka Puyol iyo reer Barcelona waxay weerarayaan markaa garsoorihii ciyaarta kooxda kubadda cagta ee Real Sociedad. Xitaa Pellegrini iyo weliba tolkiisa Betisna iyagu waxbay ka sheegayaan ciyaarta inaan waxaan loo jeedin lala tartami karin oo Real Madrid VAR ay wado, laakiin Zidane wuxuu leeyahay war garsooraha isaga ayaa go'aan qaatayo, cadaaladna bay ahayd. Marka idinku cadaalad sameeyo, sii sheergaraya muuqaalka. Salaam.